Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo walaalkii Shaaciye TV runtii oo nagala soo qayb galay. Runtii asagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaasha gadaashay wada taagan runtii oo dad haldoorro ah kulligoodba wada yihiin. Waxaan rabay wax yar inaan runtii ka hadlo xaaladii ku saabsanayd Macy's. Runtii say bulshada oo la socoto reer Ohio dhanba, runtii dhowaan xaalad baa aad u taagnayd oo ku saabsanayd Macy's employeeska ah distribution center runtii oo dad Soomaaliya ay ka shaqaynayeen oo number runtii weliba ballaaran ay ahaayeen, ilaa 70 qof gaaraya, oo runtii cadidin lagu cadidinayay salaadooda ay tukanayaan iyo cunsurnimo la mid a. Runtii xaaladdaas runtii waxay dhacday, horta waxay bilaabatay muddo ka hor, laakiin runtii warbixinta waxayna soo gaartay Arbacadii baan la isoo wacay teleefon, gabdhay dhowr gabdhood ii sheegeen xaaladda haysta. Kadibna Khamiistii baan la kulmaa umalaynayaa ilaa lix shan gabdhood. Kadibna way ii falanqeeyeen duruufihii shaqada lagu adkeynayay, xaaladihii bay dulmareen. Kadibna runtii Jimcihii xaaladii looma dulqaadan karin, kulligoodba runtii way ka soo baxeen shaqada. Taas marka waxay ka tarjubaysaa runtii dad inay yihiin horta diintooda ku adag runtii oona ogolaanayn cunsurinimo iyo in qofka salaadiisa lagu cadidiyo. Dalka Maraykanna saa ula socotiin, runtii dastuurka qodobka koowaad ugu muhiimsan waa salaada iyo diinta runtii. Marka waa wax runtii dalka Maraykan loo soo marin oo qodob aad u adag. Marka markii xaaladdii markay soo gaartay runtii, markay ahayd Monday oo shalay ahayd, waxay ugu horeeyaan sameynay wuxuu ahaa runtii inaan kow la xiriirin horta la xiriirina xafiiska Macy's. Farxad waxaa noo ah si ugu dhaqso badan bay noogu soo jawaabeen. Waxaan ismaqalnay madaxweyne ku-xigeenka Macy's runtii, Mr Miller. Isagana runtii xaaladihii dhanba duruufihii taagnaa ay dadku ka cabanayeen baa gaarsiinay runtii, oo ahayd dadku salaada in lagu cadidinayo waqtiga, dadku runtii in loola dhaqmayo si cunsurinimo ah, dadku runtii in lagu dhahayay tusaale oo kale ku qor waraaq meel ku qor waqtigaa baxaysid, waqtigaa ka imaanaysid. Dadka qaar lagu dhahayay waqtiga hadduu breakgaaga ahayn salaadu ma tukan kartid, waa inaa break ku aadisid. Waxyaalayaal runtii ka baxsan sharciga. Muddadii hore runtii 2004-tii, shantii, lixdii, sideeddii, xaaladahan runtii aad baan u maqli jirnay oo ku saabsan warehouseka iyo salaad dadka lagu cadidinayo. Laakiin sababta ay ku tahay bulshadani markii Columbus kusoo bateen, runtii waxaas wax laga baxay buu noqday. Sababta ay ku tahay kambaniyaashii majority policygooda way bedeleen si ay ugu fududeeyaan bulshada muslimiinta ah oo salaad tukanaya oo sooman marar bisha Ramadaanka sooman inay u fududeeyaan. Marka xaalad runtii aan ka baxnay bay noqotay runtii. Dhowaan xaalad aan maqlay ma ahay xaaladdan runtii ilaa adiga 18-kii sano ugu dambeysay. Marka waxay nagu noqotay kulligeenba surprise xaaladdan dhacday runtii. Waana wax haddeer annaga weliba heerka aan taagannahay runtii oo siyaasiyaal haysano, bulshadii ay muddo dalku noolaayeen, wax loo dulqaadan kar ma ahayn. Marka farxad bay noo haysa ugu dhaqso badan madaxweyne ku-xigeenka inuu la soo xiriiray runtii, aan saacadii bar ku sheekeysanaynay Zoom, aan u falanqaynay duruufihii dhanba iyo xaaladii dadku ay tabayeen, aan u sheegnay runtii inaan aad uga xunnahay runtii waqtigaan la joogo 2023 in dad lagu dhahayo waqtigaa salaada ku tuko iyo 5 daqiiqa iyo 9 daqiiqa salaad ku tuko, runtii waa wax laga baxay. Taasna runtii mid uu ila qaatay waaye. Marka runtii aad buu ugu raaligeliyey runtii bulshadiina. Runtii maanta waan la kulmay bulshadii shaqadii ka soo baxay. Ilaa waxaa la kulanay ku dhawaad 40 qof oo runtii dumar ahaa oo runtii yimaaday kasoo qayb galay kulanka maanta aan u falanqeynay runtii xaaladii iyo waxaa la soo kulanay iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noo sheegay. Dadkiina kulli way nala qaateen runtii, wayna ku farxeen runtii waxa uu qabanay. Shaqadana way ku laaban doonaan insha Allah Jimcaha maalinta ay tahay, sababta ay ku tahay shiftigooda Jimcaha bilaabanaya. Runtii bulshadii qaarkii maqnaano ilaa 20 dhowr qof maqnaa baa umalaynaya, ayagana runtii waan gaarsiinaynaa insha Allah oo duruufo u imaan waayo runtii ayagana fadlan inay ogaadaan. Groupkana way gaarsiin doonaan warbixintii buuxda ay heleen insha Allah. Waraaqda emailka uu ka soo dhacay madaxweyne ku-xigeenka uu raaligelin buuxda ka bixinay runtii, uuna gaarsiinayo runtii HR iyo managementiga si buuxa loo gaarsiinayo duruufaha iyo wax la tabayo. Runtii isbedelo badanna way dhacayaan. Dadkuna inay ku faanaan diintooda waa wax runtii sharaf leh, wax laga yani shaki kaa galayo mise u baahan tahay inaad compromise ka samaysa maaha runtii. Taasna runtii waa wax aan aad ugu faraxsan inay nala qaateen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay runtii dadka inaan shaqadii horta ku celino, sababta ay ku tahay annagoo ka tixraacayna runtii in ay xaaladdan sii weynaan. Every company runtii tusaale u noqonaysaa inuu ka taxadaro intuu dad muslimiina mise diin kasta runtii ha ahaato inuu qof diintiisa lagu xadgudbo waa wax qaldan. Taasna runtii waa wax farxad aad iyo aad noogu ah runtii inuu si fiican noogu soo dhammaaday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan uga mahad celinayaa runtii sidii sharafta lahaa ay Soomaalida uga soo qayb galeen. Farxadna way noo tahay maanta inuu noo soo dhammaaday kulankaas. Dumarkii kasoo qayb galayna runtii inay dad xishoonay ahaayeen runtii, ay rabeen camera iyo wax la duubitaan runtii, ay dheheen runtii warbixintii annagaa gaarsiinayna bulshadii naga maqnayd, adiguna noo hadal runtii. Laakiin waxaan rabaa intaan runtii soo afjarina ku wareejiyo runtii adeer Daahir Shire, isagana runtii guddoomiyaha noo ah runtii, isagana inuu dhowr hadal dhaho insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa odayaashii arrintan qaybta ka qaatay oo ka soo qayb galay. Waxaan rabaa mahadda ugu weyn inaan siiyo Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo Gabdhaha Soomaaliyeed oo aad u badan oo diiday in la masawir laga qaado, laakiin annagu dee ayna hor fadhiyeen oo burobalaym xagga salaada meeshay ka shaqaynhayeen ay ka timid xilligii salaada la tukanayey, oo muddo arrintaas ka cabanayey inuu Ismaaciil xaliyey sida uu noo sheegay, qoraalna ka soo baxay, jamcaha soo socdana ay shaqadoodii bilaabayaan ayagoo faraxsan oo qanacsan oo ducaynayana halka ay ka baxeen. Arrintaas ammaanteeda iyo mahadcelinteeda xildhibaankan siinayaa. Qofku wuxuu qabtana asagaa leh, wuxuu khaldana asagaa leh. Marka waxaan leeyahay intii dhibtaasoo kala haysato oo Soomaalida Columbus way iska imaanaysaa dhibtu, ama haddayba jirtaa oo aan la ogeyn, ha la soo xiriireen xildhibaanka, ha u dhammeeyo danahooda. Isagaa xildhibaankii ah, isagaa dowladdu maqlaysaa, isagaa feermadii haysta, isagaa doorashadii iyo xildhibaannimadii haysta. Waxaa weeyaan yayna wakhti isaga luminin inay meelo inta iska marmaraan ama iska caroodaan ama iska rajo go'aan, yayna wakhti ku luminin, ha u yimaadeen xildhibaankooda, isagaa u qabanaya problemkii jirana ka xalinaya. Inta aan dhibtu haysto hadda laga xalina saasaan ugu baaqayaa. War kale oo hadda meeshaan ku jiraa ma jiro. Warbixinta bilow ilaa dhammaad xildhibaankaa sheegay. Mar labaad baan u mahad celinayaa anoo odayaasha afkooda ku hadlaaya, anoo ku hadlaaya gabdhihii halkan fadhiyey, kuwii joogiyo kuwa maqanba ee dhibta sheeganayay afkooda, anoo ku hadlaaya afkooda inta hadda dhiban oo soo socotoon weli imaan iyo afkaygaba anoo ku hadlaaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Waxaana leeyahay Ismaaciil, halkaa ka sii wad, sii kordhi, muxuu ahaa ajarna waad ka helaysaa,